Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco maanta aas qaran loogu sameeyey mujaahid dhakhtar Jaamac Daa'uud Cusmaan, oo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee ururkii mujaahidiinta SNM, ilaa xilligaana bulshada dabiibayey, iyadoo ummadda Soomaalidu uga iman jirtay deegaamo kala duwan. Waxaana aaska dhakhtarka ka soo qayb galay salaadeen, cuqaal, culimo awdiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay hawada u mariyeen eheladiiyo qarankaba hadallo tacsiya, iyagoona marxuumka Ilaahay uga bariyey inuu janna fardowse ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo haddiiba kuu roon yahay dadka iyo dadkaba u khayr badan. Wuxuu ahaa dhakhtar aad iyo aad cudurro badan ama xanuuno badan daweyn jiray oo dalka inta geyga Soomaaliyeedba looga iman jiray. Sidaa daraaddeed maalintiisii buu dhintay. Waxaan Ilahay uga tacsiyadeynaynaa dhammaan ehelkiisii, ubadkiisii, wariyihiisii, dhammaan ummadda Somaliland baa ka tacsiyadeynaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaamac Daa'uud Cusmaan wuxuu ahaa shakhsiyad qaaliya, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin mujaahidiintii SNM, wuxuu ahaa nin dadka aad u taakuleeyo wuxu qabta. Jaamac Daa'uud shakhsiyaadka qaaligaa ee Somaliland ku nool buu ahaa. Taariikh badan buu leeyahay. Ilaa SNM nin soo shahiiday buu ahaa, wax badan dalkan u soo qabtay, madax badan oo maanta dalka ku nool badbaadiyey ayuu ahaa. Imikadana u taagan tabarucaad, shaqada uu qabto kala bar tabarucaad buu uu ku samayn jiray.
Waxaan halkan uga tacsideynayaa Jaamac, Doctor Jaamac Daa'uud Cusmaan, oo ah nin haliyey ah oo gobolkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba taariikh weyn ku leh, nin halgama ah oo ka soo qayb qaatay halgankii. Waa dhakhtarkii mujaahidiintii SNM daweyn jiray oo rag badan oo maanta nool oo ka mida mujaahidiinta SNM dhakhtarkii soo dabiibay ee soo daweeyey ayuu ahaa.
Allah u naxariisto mujaahid Jaamac Daawud. Allah u naxariistee, wuxuu ahaa mujaahidku nin aad iyo aad u qiimo badan, nin Jamhuuriyadda Somaliland ku leh baaldahaba. Wuxuu ahaa dhakhtarkii ummadda. Ummad badan oo aan nolol filanaynin ayuu ninkaasi gacantiisa Ilaahay u barakeeyey. Wuxuu ahaa nin aad u barakaysan, wuxuu ahaa nin ducaysan, wuxuu ahaa nin ehlu janno ah, ifka ehlu jannaha jooguu ahaa.
Wainaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheliyadii uu ka baxay marxuum Doctor Jaamac Daawud Xaaji Cismaan oo magaalada Burco ku geeriyooday. Taariikhda mujaahidka dhakhtarka lama soo koobi karo, waynu u ducaynaynaa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Jaamac isagaa hay-ad ahaa, hay-ad samafaloo caafimaad buu ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo.
Jaamac Daawud wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu qaali ah ummadda reer Somaliland, dhakhtara in fara badan Ilaahay gacantiisa oo ku badbaadiyey dad waxyeello weyn ay soo gaadhay. Saa runtii wuxuu ahaa nin halgankii hubaysnaa aada uga qayb qaatay. Mujaahidiintii SNMna dhakhtarkoodii koowaad buu ahaa ayaa la odhan karaa. Raggii uu lafaha geliyey ee uu maxay haytoy u sameeyey, madaxa uu geliyey ayaa maanta shaqaynaya oo aan Yurub iyo Ameerika iyo meel loo diray toona aanay jirin oo Ilaahay ku guuleeyey.
Jaamac Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Jaamac waa nin muxuu ahaa dalka muxuu ahaa taariikh culus ku leh, gobolka taariikh culus ku leh. Waxaan filayaa inaan maanta halkan nin Jaamac loo sharaxaya uusan joogin.
Ilaahay ha u naxariisto Jaac Daawud dhakhtarkii, ehelkana samir iyo iimaansan Ilaahay ka siiyo. Naf waliba wakhtigeeday qaadanaysaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay Doctor Jaamac Daa'uud. Doctor Jaamac taariikhdiisa waa la garanayaa. Wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, dhakhtarkii keliya ee berigaa daaweyn jiray. Sidoo kale waxaa tacsi u diray dhakhtar Jaamac Daa'uud madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo ku sifeeyey inuu qayb weyn ka soo qaatay halgannadii kala dambeeyey ee dalka. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.